Shir sanadeedka Jaamacadda Bariga Afrika oo sanadkiiba mar la qabto ayaa ka furmay halkan oo Garowe ah. Shirkan oo ay goobjoog yihiin sideedda farac ay ka kooban tahay Jaamacadda Bariga Afrika, wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Puntland, qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Bariga Afrika iyo marti sharaf kale ayaa socon doona muddo 3 maalin ah. Inta uu soco shirkan ayaa loogu doodi doonaa waxyaabihii jaamacadda u qabsoomay sanadkii tegey, sida uu sharaxayo guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Cabdirasaaq Maxamuud Takar.
Kulankan waa kulan sanadla ah ay isku arkaan golayaasha Jaamacadda Bariga Afrika. Ujeeddada ugu weynna waxa weeye, maadaama camal uu soo socday sanad jaamacadeedkii lasoo dhaafay, in sanad walba la sameeyo waxa loo yaqaan review ama in la isqiimeeyo oo jaamacaddu ay maaragtay furuucdeeda iyo xarunta iyo madaxdeeda kala gedisan wixii noo qabsoomay iyo wixii aan noo qabsoomin iyo wixii caqabaadna soo maray iyo wixii maaragtay guule aan gaarnay in aanu maaragtay aanu ka wada hadalno, si wixii naga icwijaaj ama naga qalloocdayna aan u saxno, wixii noo hagaagayna aanu tiiro cusub iyo xoog aan u sii yeelno. Waa shir marka sanadla ah.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah guddiyada jaamacadda oo isugu jira aasaasayaasha iyo boorka jaamacadda ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee jaamacaddu soo madhay.
Jaamacaddan waxaa la aasaasay iyadoo waddanka iskool rasmi oo dugsi sare ah, laba iskool baan si fiican u hubaa. Iskoollada kale ama markaasi bilow ahayn ama maba jirinba. Waa deegaamada Puntland oo dhan. Iyadoo oo arday shahaado dugsi sare haysta oo deegaankan ka qaatay ama Soomaaliya markaa ka qaatay inay uusan jirin. Mushkilaadkii soo waajahay ardaydii koowaad oo lagu bilaabaya waxay ahayd shahaadaday ku geli lahaayeen jaamacadda. Taasi waxay keentay jaamacaddu inay ardaydii jaamacadihii Soomaaliya iyagoo dhiganaya ay dowladdii burburtay iyo ardaydii shahaadadii dugsi sare oo Soomaaliya haystay oo markaa la harjadaya noloshoodii in jaamacadda ay soo barido oo la yidhaahdo waxaan idin siinaynaa waxbarasho lacag la'aan, cuntadiinnina waa idin siinaynaa, jiifkiinnina waa idin siinaynaa, kaale idinku waxbarta.
Jaamacaddu waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale, waa jaamacad aan ribix ahayn oo ganacsi ahayn. Jaamacadda Bariga Afrika ummadda iska leh, ummadda Soomaaliyeed ayaa iska leh. Ma aha jaamacad ganacsi, ma aha cidi sheerar kuma laha, milkiyaddeeda waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed baa leh. Arrintaas marka waxay keenaysaa in laga wada qayb qaato horumarinteeda.
Faadimo Xoosh oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Bariga Afrika ayaa dhankeeda maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika waxa ay ka codsatay in Jaamacadda Bariga Afrika ay noqoto goob cilmi baariseed si loo soo saaro xallinta khilaafaadyada iyo mushkiladaha dalka ka taagan.
Bal inaa laga dhigo jaamacadda goob cilmi baaris. Shaqada rasmigeena waa cilmi baaris. Jaamacadaha waxay u asaasmaan inay noqdaan meelaha laga keeno xalka mushkilaadka taagan mujtamaca. Jaamacadda haddii doorkaas ciyaar weysa, iyada culays ah. Mushkilaadka maanta bulshadana taagan inaa lagu falanqeeyo, lagu daaweeyo, ina aragti xataa laga keeni karo. Marka waddada u furan maanta inay jaamacadda dhalinyaro ma labaad noqoto 25 sano isku diyaarsa kalay oo cilmi baaris ah.
Qaar ka mid ah marti sharafkii ka qayb galay kulankan ayaa dhankooda bogaadiyey Jaamacadda Bariga Afrika iyo horumarrada ay ku tallaabsatay.
Falilaahi alxamdu, Jaamacadda Bariga Afrika haddaysan number one ahayn, waxaan qiri karaa inay ku jirto safka hore ee jaamacadaha Soomaaliya. Maalin walba imtixaanaad baan qaadnaa, dadka ka soo baxa baa nala shaqeeya. Falilaahi alxamdu, wax dhab ahaantii Ilaahayna loogu mahad celiyo, dadkii mu'asisiinta ahaa iyo dad gacanta ku hayana ay mudan tahay in lagu bogaadiyo oo lagu ammaano.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa juhdiga xooggale ay gelisay Jaamacadda Bariga Afrika ummaddeeda. Weliba waxaan la socdaa dadkii aasaasayaasha ahaa oo dhakaatiirta ahaa in dalka dibaddiisa markay jaamacadihii ka dhammeeyeen lagu martiqaaday jaamacadahay ka dhammeeyeen, laakiin door biday dalkooda iyo dadkooda oo baahi xoogle loo qabay inay jaamacada ka furmaan dalkooda u yimi.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland Axmed Ibraahim ayaa maamulka Jaamacadda Bariga Afrika kula dardaarmay inay soo saaraan dad tayo leh oo waxbartay.
Jaamacadda waxaa laidinka baahan yahay dadka soo saaraysaan in ay noqdaan dad wax yaqaana oo backgroundkooda fiican yahay.
Cabdiweli Cagaran, warbaahinta SBC, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.